Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, mar kale iyo qisooyinkeenii waaye. Horta adduunyadan waxaa waa qisooyin, dhacdooyin, midba miday ka darantaa ka dhacan. Gabadhaas hadda idinkaga soo sheekeeyey sheekadeedii iyo qisadeedii kulley waa ka bogateena u malaynayaa. Waxa kale oo jiro waxaa waaye, anaga haddaan Soomaalinahay, waxay ku jirto videogan, videoga ka horreeyey, micnaha gabdhaha ragga oo waaweyn oo odayaasha ah waa lagu daraa, laakiin ninka gabar ka weyn ama xoogaa ka waxaysan hadduu guursado, wuu caytamaa, micnaha waxyaabuu sameeya. Haa, naagtan way kaa weyn taho, habar duqe waayo. Hadda masalan gabadha hal da ama laba da ay dhashay masalan, waa laga daba qaadanaya. Ankee dumarkaa ka daba qaadanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaab waaye, maxaa anaga ragga naga duway? Raggii inay ayagoo odayaala gabdhaheena yaryar guursadaan, gabar Soomaaliyeedna markay guursato nin xoogaa nin ama ma guur soo marin ama intuu mid soo maray kala tageen, ama xoogaa maamo oo ama gabar hal da dhashay ama laba dhashay ama saddexba dhashay ay isguursanayaan. Habar cajuushaa guursatay alley, waa laga daba qaadanaya. Marka horta saas waaye qisada aan kasoo sheekeeyey, programkeeda saasuu ahaa. Marka way fiican tahay inaan waaye arag noqono, hore u soconno oo adduunka horumaray waa aragteen. Qof walba dooqiisa iyo joyskiisa uu ciyaarayaa, waxaa laguma mashquulo. Waxaa lagu leeyahay qofkan haddii uu qofka ka helo diyaar waa, xor waa, fahamtay? Hadduuba qofka ka helo qofkan diyaar waa, laakiin anaga saas ma fahamsanin. Marka saas waa horta qisooyinka iyo sheekooyinka igaga soo sheekeynaya. Midda kale, qisada waa qiso cusub, qisooyinka hore kuma xiriirto, waa qiso gooniyo hadda noo bilaabanayso. Qisadan waxaa waaye isla gabar ah, iyadana nin weyn oo oday ah ugu daray iyadoo yar, iskuulka primary-ga, waxaa u taqaanin iskuulka hoose, Soomaaligeyga waa iska caadi igu qaata, iskuulka hoose ee dugsiga hoose ha dhahdaan kuley, Soomaalida qaaraa saa u taqaana, dugsiga hoose dhiganaysay. Iyadoo dhiganayso gabadha aabaheed ugu dhintay oo iyadoo yar buu geeriyooday, Allah yaa raxma. Hadduu geeriyooday, walaalkeeda ninka uu kasoo doonay, waa lagu daray, waa loo guri oo loo geeyey. Gabadhii reerkeedii iska dhaqanaysay. Ilaahay gabadhii wuxuu siiyey caruur, labay ninkii isu dhaleen. Ninkii gabadhii waa isku yar waxismeen oo way isfahmi waayeen, xaaladii iyo dhaqankii isku xoogaa ku adkaatay, waa kala tageen. Gabadhii waxay bilowday, walaalay, inay ilmaheeda korsato. Barnaamijkan micnaha ila tale camal waa fahant. Marka gabadhii waxay bilowday inay ilmaheeda la daalaa dhacdo. Horta dunidan waxa la maraayo, waxa la helaayo, waxaa maraysid, waxaa dhalaysid, waxaa helaysid, wax walba way qoran tahay baa. Marka gabadhan ninkii hadday kala tageen, nin kale isguursadeen, gabar ay u dhashay, gabadhii haysatay. Markaa saddex caruur ay saas ku wadataa. Gabadhii waxay bilowday inay lifeka caruurteeda la daalaa dhacdo, la xakaarto, la galaangalato, wax walba meelo walba gacanta u geliso. Nolosha intaad, alxamdu shukr, intaad nooshahayna waxaan kusoo marayninba ma jiro. Waxaan kusoo maraynin waa waxaan jirin baa layidhi. Wejiga Ilaahay baa la arkaynin inta adduunyadan la joogo. Alxamdulilah, Ilaahay kuwa aakhira arkaan ha nagu daro. Muslimiinta dhammaan iyo annaga iyo khaasatan gabdhaha Soomaaliyeedna waa u duceynayaa. Ilaahay nin walba siduu rabo san oo jecel yahay Allaha u yeelo. Marka walaalayaal, Maxaa la dhihi jiray, gabadhii haddii caruurteedii iskala daalaa dhacdo, xamaali iyo meelaha wax ku wareeji, iska qudaar gad iyo qashin qashin iyo waxaan dirooc baatiyaa la wareejisto iyo waxaan ay ka shaqaysay oo hooshii guda gashay, caruurteedii la daalaa dhacday. Caruurtii alxamdulilah Ilaah usoo kaakiciyey, ilmihii dugsiyadii hoose u dhameeyeen, secondarygii galeen. Maxaa la dhihi jiray, gabar baa u roonayd, gabadhii jaamacad bay aaday. Wax kaa jaamacaddii gabadhii kala qayb qaatay weyday, ayada un haddana la daalaa dhac, la wareeg, la orod hadda ku jirtaa. Ku kaloo ay gabadha ka yarna secondaryga dhiganaya. Marka caruurta intaasoo dhan walaalay gabadhii ay kusoo daaleysay, kusoo rafaadaysay, waxaaba usoo istaagay oo gabadhii caruurta ku diraaya oo maxaa la caruurteedaba inay haysato ogoleen ninka gabadha ay kala tageen 17 sano nin ay kala tageen ayaa gabadhii usoo istaagay. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu gabadhii meel cidla soo fariisiiyo, gabadhii caruurta ku diro. Wax kale bini aadanka Ilaahay baa yaqaana, annaga ma garan karno kolley. Wax kale hadduu jirana Ilaahay hanaga qab, ha ka qabto gabadha masaakiinta iyadana sharkiisa. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii micnaha ilmihii waxaa lasoo bilaabayba haddii lasoo rooroonaado micnaha inay macnaha maxaa la dhahaye qof kasta micnaha uu iskala uu micnaha uu iska bilowdo inuu amar diida camal, gacan seyr camal, xogaago madax adeyga. Xaggan waxay ka socotaa gabadhi markii caruurtii ay la daalaa dhacday, lasoo kagalaan galatay oo 16-kaa sano, 17 sano lasoo xakaaraysa. Alxamdulilah maanta ay isleedahay ilmahaaga way ku kaakaceen, biyaha bal waa isla cabaysiin, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, wax yaraa nolosha ku haray. Dhexduu u fariistay, wuxuu rabaa ilmaheeda iyada inuu kala dilo, kala kaxeeyo, kala geeyo, gabadha meel cidla soo fariisiiyo. Gabadha intaa ilmaha juhdi gelinaysay, dhaqaalaheedii, waqtigeedii, maxaa laga xooggeedii kusoo daba dhameynaysay, kusoo tacbaysay, hal iyo eber uu diro. Walaal horta adduunyada waxaasaa ka jiro. Saasay qisadan hadda maanta ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel bay joogaan gabadha in loo soo duceeyo, duco loo soo duceeyo inuu Ilaahay cadowga caruurteeda ooga qabto. Oo maxaa la dhihi jiray, aayadda Qur-aankaaba sheegaysa cadowga inuu jiro meel walba. Ilaahayna qalbigooda ilmahaas usoo duwo. Ilaahay anigana iyo inta Islaam ooga baryaya. Horta waxyaabahaasa walaalayaal jiraan. Annaga haddaan gabdho Soomaaliyeed nahay, raggeenii waxay iska noqdeenba micnaha guurka wuxuu iska noqday wax ku meel gaar camal ah. Gabadha ninkan wuu afkuu la gelayaa, asaa raadsana. Ma jirto gabar Soomaaliyeed ee nin iska raadsanaysa, malaha, ma jirto. Gabdhaheena Soomaaliyeed gabdho sharaf la waaye, gabdho qiimo badan waaye. Maxaa la dhihi jiray, gabdho edeb iyo akhlaaq iyo diinteenna Islaamka xajisanayaan ku dhaqmayaan waaye. In oo iska xun oo iska faasiqa waa jiraan, laakiin 70% ama 80% haddaan dhaho, maxaa la dhihi jiray, diinta gabdhaheena way haystaan, way ku dhaqmaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ragga markay gabadha intay guursato oo caruurka uu ka dhalo, gabadhii qiimaheedii waaba jabayba. Ninkan gabadhan shalay markuu soo guursanaya qiimay la lahayd, laakiin maanta qiimo lama leh. I don't know why. Gabadha maba ka yaqaano kabta dacaska uu ku socdo, qiime agtiisa ka leedahayba ma jiraan. Yaab waay. Marka saasaa wax u jiraan. Maxaa la dhihi jiray, qisooyinkeenana saasay noogu soconaa insha Allahu tacaala. Gabadhaasna usoo duceeya, qisada saasay ku socotaa, ila taliyayna taagan tahay. Gabadhaa halala soo taliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.